Guulaystaa sharciga dejiya Shabaab maxkamadiisa yaanan aadin, yoona lugaha iyo gacmaha naga goyna, waa ka adkaanay, aan nidaam samaysan u dhahay. Intiiyaa marka intay hiraab soo qaateen waxay kuleeyihin waa talinaynaa, waa adkaan. War waxaa laga adkaado Sanbaloolshe sheegaya waa Shabaab ee ma ahayn qabiil. Wuxuu ku leeyahay dowladnimadu xoogay wax ku leedahay, xoog waa in xoog lagu socodsiiyo. Inta hadda u dhexaysa Nuurrigood iyo Hilowle Gaab iyo Ceelbacad iyo Galcad iyo Masagawaay oon 100 kilomitir dhammayn, oo wuxuu uga soo cararay 20 nin oo madax raamaalo wasaq badan oo jaqda ku jirto oo waxay yihiin la aqoon inuu uga soo tegay. Markaasuu hotel Muqdisho ku yaalla tushar ku qabto laa wallaahi xoogaa lagu socodsiina. Xoogga inta dowladda Xamar looga qaado Boosaaso lagu geynayo. Ilaahay baan idinku dhaariya, Galcad waa Budbud iyo Galcad iyo Masagawaay iyo Nuurrigood iyo Ceelbacad iyo Hilowlagaab, intaas maa lagu xureeyo. Iska dhaaf inta Mursaduhu dego, iska dhaaf inta Dudubluhu dego, iska dhaaf inta Habargidirtu degto, iska dhaaf intaan kaloo dad kale ay dedegan yihiin Hiiraan qoraxsinkeedan iyo meelahaas iyo Buurana qoraxsinkiisa, iskaba dhaaf. Inta adigu aad xoogga dowladda Boosaaso kula geynaysid oo intaad Gaalkacyo ka bilowdo, Burtinle ku xijisa, Garowe ilaa Boosaaso aad wadaysid, Ilaahay baan kugu dhaariya, Budbud iyo Galcadii Mise Gawaay maa ku xoreysa. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Janankii ree Hiiraan waa share iyo like naga baqaylin, videoga meel dheer hala gaarsiiyo. Shalay dastuurkii baa la bedelay. Dadyoo badan wax islaameed ay haysteenoo waa diideen, dadyoo badanna waxbaa ka maqnaayoo way taageereen. Laakiin dockayeer badanaan arko ninkii Cali Maxamed Geedi ahaay oo maantay dad ahaan iyo deegaan ahaan u liita Soomaali marka la yidhahdo, wuxuu yidhi dowladu xoogay wax ku leedahay, xoog, xoog. Horta ninka xoog wax ku socodsiin karaa waa ina deegaankiisa bilic ka muuqataa iyo maamul iyo nidaam oo nin wax yaqaanaya. Laakiin nin aynaba uu bilownaynoo dad iyo deegaanba Muqdisho qayb ka mida ka joogo oo baadiya 20 nin uga soo qaxay, horta xoog wax kuma socodsiiyo. Dhibaatada horta cidday haysata waa UC guud ahaanteed. Sida saxdaa markaan u falaqayno, dadka naaxay oo hormarayna waxay ahaan SSDF iyo SNM. Dowladay leeyihiin, gola deegaan bay dhisteen, qofii cod bay isku soo doortaan. Dowladdu ciidan ma geyso, canshuur kama qaadato, khawaarij qarax kuma tuuro, nabad darro kama jirto, hoteeladooda iyo jidadkooda iyo fiyaalahooda waa u camiran yahay. Laakiin UC markaad timaado, laba magaalo kale xiran, magaalo weyn oon maamul ka jirin, mataqaanay isbaaro meel taallo, 20 nin oo magaalo looga soo qaxay oo dadka gacmaha ka goynayso, horta rafaad baa yaallo UC. Marka dad ayagaa u afxun, dadna ayagaa u siyaasad xun, deegaanna dadka ayagaa ugu xun. Waxa saxdaa marka cadiifadlaan marka layska dhaafo, cadiifadlaan hadda marka horta layska dhaafo oo waaqica Soomaaliya ka jira laga hadlo, deegaanada UC da maanta laba magaalo isku xigto oo nidaam iyo garsoor oo ka jira ma jirto. Ayagiyaa marka waxay soo qaateen koobigii Sanbaloolsho hadda ka hor meel gooba layiraba Maxaas hoos timaado joogo dhahayo kuwa laga adkaaday waa in loo taliyaa. Intiyaa marka inta layska soo qaataa meel layskala yimid. War cid horta laga adkaaday ma jirto. Dagaalna adduunka meel lagu faanaaho ma jirto, adduunka meel lagu faanaaho ma jirto. Israa'iiloo diyaarado ku baabi'isa dad shacaba, markay maxkamadu qabsamaagaan Maraykanka codka veto-guu saaraa, waxba lama dilinoo dhahaa. Adduunka horta waxaan dilay iyo waxaan qaxiyay lamaba yidhaahdaba. Horta siyaasadaadana meel bay uga dhacaysaa, mustaqbalkaadana ceel bay ku ridaysaa. Adduunkuna waaba kasoo horjeedaa waxaan dilay iyo waxaan rabay. Waxa la ogolyaho keliya argagixisada in la dilo. Cid kale haddaad disho xataa horta lama sheego. Kasoo tag. Markaan UC oo dhan nimaado, tusaale ahaan Hiiraan hadda Shabaab waa laga saaray, ma joogo. Laakiin waxaad arkaysaa magaalada Beledweyne oo magaalooyinka Soomaaliya ugu weyn marka Muqdisho laga soo taga dad ahaan iyo weyne ahaan magaalada Muqdisho kusoo xigta oad ogtihiin, waxa maamulahoo ka jira male, saldhig boolis male, maxkamad ma laha, meel loo dacwoodo male. Labadii qofoo wax kala galaan odayay aadaan, odayaa maxkamad ka, saldhig boolis kama jiro, kama shaqeeyo. Way leedahay laakiin kama shaqeeyo. Maxkamad ma laha, xabsi ma laha, maamul ma laha. Macnaha waad ogtihiin, nin walba wuu yimaadaa, maamuluu ku dhawaaqaa, gurigiisuu ku shaqeeyaa, ama Hirshabeellaha aada ama Hiiraan State. Wax xarumihii dowladda iyo ku shaqeeyaa ma jirto. Macnaha dadka moogtahay been ma socoto moogtahay. Soomaaliya waa in saxda la isugu yimaado. Waa magaalada ugu weyn marka Xamar laga soo tago, maamulka ma jiro, nin walba qorigiisoo wataa, asaa dowladda. Kasoo tag marka Hiiraan, Shabeellada Dhexa imaama markay oo Caligeedigaan qaylana kasoo jeedo. Hiiraanaba roono dadka uu nimbo qori iska sitaa, dad meelay ka yimaadaan la aqoono, khawaarijaaba looga soo tagaba. Dadkii soco waayna waa laga soo tegay, dadkii soco karayna Xamaray soo galeen. Maamulna kama jiro.
Xafiis dowla kama shaqeeyo, adeeg dowla kama shaqeeyo, meel xurana ma leh. Marka meelo yaryar laga reebo oo webiga Shabeelle soo xigo iyo dhinacan Cadaba iyo Warshiikh iyo dhulkan Balcadoo qayb xur ka ah dhinaca bari, dhinaca galbeedna xur ka ahayn, inta kale oo Nuurirgoodo degmaa leh oo Ceeldheer leh oo Galcadii Masagawaay leh xur maaha. Timirtii marka iyadoo dab loo waaya inaan ku mashquulna nin dowlad dhistay oo Puntland la yidhaahdo oo tabasho siyaasiya qabo, laakiin qabiil ahaanna kuula dagaalsanayn, degaanna kugu haysan, horta in inta meeg loo qaata la yidhaahdo xoog baan ku socodsiinaya. Warsiyaad markuu tegay ninkaasu dowladu dhista waa isdoortaa. Waxbo dowlad iyo maamulkeed iyo taliyo ciidan iyo wasiir gaashaandhigi kama shaqeeyaan. Weligaa ma aragtay taliyaha ciidanka iyo wasiirka gaashaandhigoo Puntland jooga? Waa dad tashtay. Waxaa la rabaa marka dadka tashtay sidii looga daba tegi lahaa in lagu fikira, laakiin ma ahan dadka loo taliya haddoo 20 nin oo khawaariij oo waxay yihiin jareer iyo eelay la aqoono u taliyaan inay hadlaan. Maba aha, maba ahan. Laakiin waa inay dhahaan: seen ku gaarnaa Hargeysa, seen ku gaarnaa Burco, seen ku gaarnaa Laascaano, seen ku gaarnaa Garowe, Boosaasaan ku gaarnaa, waa in la yidhaahdo. Laakiin ma ahan in la yidhaahdo Hargeysa iyo Boosaasa waxaan ka dhigaynaa sida Nuurirgood iyo Galcadii mise Gawaay aan ka dhigaynaa. Dadku inayna maamul aqoonan idiin sheegaa. Marka nin walba gurigiisaa lagu qaymeeya. Ma ninka Puntland dhisay aa Soomaaliya hogaami karo dowladdeeda ku fiican, mase ninka Galcadii mise Gawaay ka soo qaxay oo 2024 xaafadiisa iyo meeshii lagu dhalay tegi kara? Nin walba gurigiisa marka lagu qaymeeyo. Dadka koonfurta degan maamul uma bilaabo sideeda dhanba, kortood waa isku mid, isku wada jamley, xaafadooda ku qaymay. Marka ninkii nidaam dhisay waa laga yaabaa inuu nidaam Soomaaliya dhisay, laakiin nin gurigiisa maanta waxba ka jirin oo qoraysito mooryaan inaad ero Soomaaliya horumar ma geynayo. Nin walba xaafadiisa in lagu qaymeeya roon. Annagaasaa marka xaafadahaynana lagu sii kala qiimeeya. Marka ree koonfur ahaan, reer Galmudug hadda nugu roono nidaam samaysta, reer Hiiraankana wax yaraa ka dhiman, laakiin kuwan kale waaba dhinteenba, xag allayba ka dhinteenba. Mac salaamo waa Masjid Cali Guduuda ogeedeen qaab darrada Aadan Yabaal dhulka sida u yaalo. Marka kab ninka ka tulitiisaa la fiiriyaa. Maanta anu waxay ila tahay dowlad Soomaaliyeed iyo horumar Soomaaliyeed marka la raadinayo, anaa raba iyo reerkayga ku fiican taha markaa iska dhaafo, Dir iyo Daaroodan degaankooda ku qiimeeya waddankan wadi kara inta saan layaa. Laakiin nin Galcad ka soo qaxay aa Soomaaliya inta horumar geeya barwaaqa Hargeysiya Boosaaso geynayo, ilmaadeerayaalo, ma riyoonnaa? Ma waxay afkaana soo qabtaa iskaga hadalnaa? Ma waxay ila taha iskaga hadalnaa? Ma iska qarawnaa? Bal Xamar ka soo bilaab maanta ilaa Aadan Yabaal ma la mari karaa? Waa may. Meeqa isbaaraa taalo? Meeqa shabaabaa joogto? Dadku see u yaalin? Iskuul ma la aadaa? Jaamacad walba ma ku taallaa? Aalboor walba ku yaalla ma taqaanaa? Waa may. Ninkaasu marka waqooyi iyo bari wax ma kusoo kordhina, mase sidoo isagu uu yahow ka dhigi karaa? Ama hadal Sanbaloolshe soo qaata ama Xasan Sheekh kiiska iska waala, laakiin anigu dastuurkan waxaan usoo dhaweynaa waxay tahay Xasan ninkii maamuli lahaa oo dastuurka u dhammaystiray waddanka, laakiin Xasanaa maamul wax geynayo. Xasan marka Abgaal laga soo tago waa nin Wacayslaa. Magaalo cawada Wacaysle degan yaha ma jirto oo nal leh oo dad joogo ma jirto, laakiin Xamar iyo Abgaal kale dhex degan yihiin. Ninba ninuu kasii liitaa, Abgaalka sii kala liito. Abgaalka waxaa ugu liita kuwa Daa'uudka la yiraahdo, kuwa Wacayslaa la yiraahdo. Degmooyinkiisi Siyaad Barre uga taga hadda meel kuma sheegaan maanta. Markaasay nin gobollo iyo degmooyin ku darsaday intii burburka aheeday ay rabaa inay la ficiltamaan. Kuwa Xamar xigta deganaaba roon iyo kuwa aan Xawaadlaha soo xigo Xawaadluhu ilaaliya. Abgaalka marka saddex ay u kala baxaan loo kala qaado. Ilma adeerayaalo, marka Hiiraan iyo Shabeellada Dhaxaa isku mid ahayn. Hiiraan dadka ilaa xurey waa nidaamiyeen, magaalooyinkiiba dhiseenba, maamulkaa ka maqan, maamulayna lahayn. Haye, Galmudugtan inta laamigu maray xoogaa habeeyeenoo Majeerteenkii diris leeyihiin xoogaa iska koobiyeen. Inaa hadda nin kuu dhawaad koobiyeysan hadda ceeb maahan oo waa la isku daydaa adduunka. Haddii qof horumar gaaro waa la tiigsadaa, laakiin horumar la-aanta looma laabto. Marka aan waxaan dhihi lahaa adeerkiisan balulshaha laga dago, wararkiisa yaan lagu soo celcelinin. Hawiyo haddaa aqli leedihiin adinku xisaab la imaada, laakiin Sanbaloolshe dagaal Shabaab ka hadlaaya oo guubaaba reerkiisa ku kicinaya warkiisa inaad soo qaadataan oo dadka ku weerartaan, dee adigu fikir ma liidin miya? Sanbaloolshe wuxuu gooba ka yiri qabiilkiisuu kicinaya, weliba Cali Madaxweyne qola la yidhaha meesha deganeed. Dagaal Shabaab baa socday, dadkaa marka la kicinaayo kaca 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 kaca, reer Tardoodka luuqada lagula hadlay, reer Gooboodka luuqada lagula hadlay, reer Muqokoriga luuqad kale lagula hadlay. Dagaal marka lagu jiro Dadku luuqado lagula hadlay leeyihin, laakiin intii Sanbaloolshe inaad soo qaadataan aad tiraadiin waa yeelaynaa. Sanbaloolshe wuxuu sheegaa oo laga adkaaday Shabaabay ahayd. Haddaa u malaysiin Daarooda eed, Sanbaloolshe Daaroodna ma sheegin, Hawiyena ma sheegina. Wuxuu yidhi isagoo laftiisa Cali Madaxweyne oo isagoo ka dhashay la hadlaayo Maxaas deganeed, dadka guulaystaa sharciga dejiyaa, Shabaab maxkamadiisa yaanan aadin, yoona lugaha iyo gacmaha naga goyna, waa ka adkaanay, aan nidaam samaysan u dhaha. Intiiyaa marka intay Hiraab soo qaateen waxay kuleeyihin waa telinaynaa, waa adkaan. War waxaa laga adkaado Sanbaloolshe sheegaya waa Shabaab ee ma ahayn qabiil. Aqliga Allah idinka qaaday, aragti la imaada. Laakiin nin kastoo tuuladiisa asiga jifadiisu degta ka hadlaayo oo jifadiisa dagaal gelinayo, inta soo qaadataan la soo shirtaga, aragtidiina iyo aqligiina kala aawa. Marka waa yaab.